Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yaman oo ku dhawaaqay xayiraad badeed oo ay ku soo rogeen dekedda ugu weyn Israa'iil ee Xayfa, iyagoo dignin u jeediyey shirkadaha iska leh maraakiibta haatan ku xiran dekedda iyo kuwa ku sii socda. Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa digniinta Xuutigu ay soo saareen. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ise soo taraysa cambaaraynta caalamiga ee ka dhanka ah duulaanka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Netanyahuna waxaa la sheegay inuu si adag uga falceliyey hadallo ka soo yeeray hogaamiyaasha Faransiiska, Britain iyo Canada, kuwaasi oo dalbaday dagaalkii la joojiyo, haddii kale Israa'iil cunaqabatayn lasoo saari doono. Xamaas oo war cusub ka soo saartay wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee lagu doonayay in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah iyo isdhaafsiga dhanka maxaabiista ah. Xildhibaan Israa'iili ah oo war la yaab leh ka sheegtay maxaabiista Xamaas ay soo daysay, hadalkaasi oo caro weyn iyo hadalhayn ka abuuray gudaha Israa'iil. Turkiga oo soo bandhigay taangi yar oo dagaalka loogu talagalay oo ciidana aysan wadin. Madaxweynaha Ukraine waxa uu ka warbixiyey wadahadalkii qadka telefoonka xalay uu kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aqalka Cad oo ka hadlay wararka sheegaya in maamulka Trump uu u jeediyey digniin ku aadan dagaalka Gaza xukuumadda Israa'iil. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhaytayna hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman oo soo saaray digniin aad u culus. Waxaynu ka warqabnaa Xuutigu in maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv, ahna garoonka ugu weyn Israa'iil, inay gebi ahaanba duulimaadkii ka joojiyeen, shirkado badan oo diyuuradeedna ay joojiyeen duulimaadkii. Sidoona ka warqabna, Xuutigu waxay wadeen weeraro ka dhan ah Israa'iil tan iyo markii ay bilowday dagaalka dhanka dhulka iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta bishii Oktoobar 2023, markaasi weerarka uu bilowday. Laakiin Xuutigu ilaa iyo Novembar 2023dii waxay wadeen weeraradaas. Ilaa iyo xilligaas waxay duqeynayeen dekedda Umrashrash Israa'iil ugu yeerto, raalli ahaada, waa dhulka Falastiiniinta ee loo yaqaan Umrashrash, laakiin Israa'iil ay ugu yeerto Ilaat. Waa deked ku taal badda Cas. Dekeddaas waa lagu kala tegey gebi ahaanba, wax markab oo ku xirtay wax shaqaa kama socoto. Laakiin layaab ma lahayno, dekeddan waxay saarneyd badda Cas, oo markii la yidhaahdo Yaman waxay u jiri kartaa ilaa iyo 1800 oo kilomitr. Laakiin hadda dekedda ay rabaan inay xiraan oo ay weeraraan waa deked ku taal badda Mediterraneanka, dhanka waqooyigay jirtaa, waxay u dhowdahaba xitaa Lubnaan. Haddaba aynu egna warbixin arrintan ku saabsan oo warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay ay baahinayso. Afhayeenka militariga ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa waxa uu ku dhawaaqay bilowga howlgal lagu soo rogaya cunaqabatayn badeed oo lagu beegsanayo dekedda Xayfa, taas oo ay kaga jawaabayaan kordhinta weerarada Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza. Waxaana Jenaraal Yaxya Sariic ugu baaqay dhammaan shirkadaha isticmaala dekeddaasi in ay si dhaba u qaataan go'aankan ka soo baxay Xuutiyiinta. Khudbad telefishinka uu ka sii daayey fiidnimadii xalay, afhayeenka militariga Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidankooda ay ka go'an tahay inay fuliyaan amarka hoggaanka Xuutiyiinta laga bilaabo howlgalka xayiraadda badeed, isla markaasna si degdega loo bilaabo in dekedda Xayfa gebi ahaanba la joojiyo howlaha ka socda. Jenaraal Yaxya Sariic oo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: waxaa lala socodsiinayaa dhammaan shirkadaha maraakiibtoodu hadda ay joogaan dekeddaasi ama kuwa hadda ay u socdaan in ay ogaadaan in dekedda Xayfa laga dhigay bartilmaameed rasmi ah laga bilaabo marka bayaankan la shaaciyo, waana inay tixgeliyaan waxa ku xusan bayaankan iyo waxaa la socda ee imaan doona, ayuu yidhi. Xuutiyiintu Waxay sidoo kale dhowaan ku dhawaaqeen xanibaad hawada ah oo ay saareen Israa'iil, iyagoo si isdaba joog ah u beegsanaya garoonka diyuuradaha Ben Gurion, taasoo ay kaga jawaabayaan dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiiniinta Gaza iyo diidmada raashinka iyo daawooyinka oo ay ka hor joogsatay in halkaasi ay u gudbaan. Xuutiyiinta ayaa horay bartilmaameed waxay uga dhigteen maraakiibta caalamiga ah ee maraysa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa lagu xiriirinayo Israa'iil, Maraykanka iyo Britain. Tilaabadan cusub waxay calaamad u tahay, ayaa laleeyahay, ballaarinta istiraatiijiyadda Xuutiyiinta ee dhanka badda, taasoo hadda gaaraysa xeebaha bari ee Badda Dhexe ama badda Mediterraneanka. Jenaraal Yaxya Sariic waxau ku nuuxnuuxsaday in siyaasaddan cusub ay la jaan qaadayso mowqifkooda taageerada shacabka Falastiiniyiinta, gaar ahaan iyadoo la tix raacayo weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Xaaladdu marka meel adag maraysaa, durbo khubarada waxay isweydiinayaan: Xuutiga awood ma u leeyihiin? Waxaa la yidhi haa, sababta waxay heli karaan laba qaab ay ku duqeyn karaan dekedan. Mid waxay khubaradu ku sheegaysaa gantaalaha guuxooda ka dheereeya inay haystaan. Hadda ka horna way u dhawaadeen dekedan oo waxay duqeeyeen saldhig military oo ku yaal waqooyiga Israa'iil oo lagu magacaabo Ramat David. Marka waxaa leeyahay halkaas haday gaareen, dekedan waa gaari karaan. Waxay kaloo ku gaari karaan baa la yidhi diyaaradaha daroonka. Marka arrintan waa xaalad kale oo Xuutiga waxaa laleeyahay ay kusoo bandhigi doonaan awooddooda. Marka waynu arki doonaa wixii arrintaasi ka soo kordha. Waaye markana aynu xagga Turkiga. Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay samaynta taangi yar oo cidna aysan wadin, laakiin gantaal ay ku rakaban yihiin, isla markaasna loogu talagalay in lagu adeegsado dagaalada. Xalay barnaamijkeena qubanaha intii la socotay waxaan idiin soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump. Labada ninna siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, inkastoo ay ku tilmaameen wadahadalladu inay ahaayeen kuwa miradhal ah. Haddaba wadahadalkaasi kadib wadahadal kale ayaa qadka telefoonka waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in wadahadalladan ay ahaayeen kuwa markaasi sida madaxweynaha Ukraine uu sheegay uu ugu baaqay Maraykanka haddii Ruushku uu ka dhaga adeego dalabka Trump uu ku doonayo dagaalka in la joojiyo, in Maraykanku uu xoojiyo cunaqabataynta uu ku hayo Ruushka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale wadahadalkan uu ka gaabnaa marka loo eego kii uu la yeeshay Trump Vladimir Putin oo socday muddo 2 saacadood iyo dheeraada. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in Zelenski uu xoojiyey baahida loo qabo xabajoojin, taas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftigiisa uu soo jeediyey. Haddii taasi ay dhicinna, waxaa Ukraine ay dalbanaysaa in si degdeg ah loo joojiyo la macaamilka la macaamilaya, gaar ahaan Maraykanku ay la macaamilayaan Putin, iyo in markaasi cunaqabatayn la saaro. Waxaa laleeyahay wadahadalka Zelenski iyo Trump wuxuu qaatay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, iyadoo markaasna waa markuu dhammaaday wadahadalkii Putin iyo Trump 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib ayaa kadibna waxaa dhacay wadahadalka kale ee dhex maray Zelenski iyo Trump, sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee AFP. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu ka hadlay wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa Ukraine. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa dagaalka Ukraine inuu dhammaado." Wuxuu yidhi: "Dagaalkaasi ma ahan dagaalkayga ama dagaal innaga naquseeya, laakiin keliya waxaan rabaa inaan caawiyo si dagaalkaasi u dhammaan lahaa. Waxaan arkay," buu yidhi, "muuqaallo aad u foolxun oo aan weligay arkin oo ka imaanaya dagaalkaasi. Waynu arki doonaa," buu yidhi, "haddii aynu xal u heli karno arrintan." Wuxuu kaloo yidhi waa in la helaa xal dagaalkan lagu soo afjaro. "Waxaan u malaynayaa Putin inuu doonayo in dagaalka Ukraine lasoo gebagabeeye," ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Maruu ka hadlayay Zelenski wuxuu yidhi waa nin firfircoon, isa laftigiisa wuxuu doonayaa, buu yidhi, dagaalka in la joojiyo. Anigu waxaan leeyahay, buu yidhi, xad ah dagaalkan in la joojiyo, laakiin waxaan doonayaa in labada dhinacba aan u sheego in wadaxaajoodida ay yihiin kuwo adag, islamarkaasna ay jirto Fursad fiican oo dagaalkan lagu soo afjari karo. Waxaa kaloo ka hadlay ugu dambeyntii cudurkii kansarka ee laga helay madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden ee Maraykanka. Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay in cudurkaasi kansarka ku dhacay qanjirka ragga ee laga helay Joe Biden, markaas sida hadalka uu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan Netanyahu oo si adag uga falceliyey hadal adag oo ka soo yeeray hogaamiyaasha Britain, Canada iyo Faransiiska, iyo sidoo kale Xamaas oo war culus ka soo saartay wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno. Waa hagaag. Gaza iyo wararka la xiriira iyo gudaha Israa'iil xaaladda ka socota aynu haatan eegno. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymaha ay ka wado jiidda Gaza, waxaana lagu soo warramayaa tan iyo saakay Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga Marinka Gaza duqeymo inay ka socdaan. Sidoo kale cisbitaalada ku yaala jiidda Gaza ayaa lagu soo warramayaa in dawadii iyo gabaabsi ay ku tahay, waxaana wararku taasi ku darayaan in Israa'iil ilaa iyo shalay gelikii dambe ilaa iyo xalay 9 baabuur oo qura inay u ogolaatay in ay galaan Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil, militariga waxay ku dhawaaqeen in sarkaal ka tirsan cutubka 601aad ee qaybta injineeriyada lagu dilay intii uu socday dagaal ka dhacay waqooyiga jiidda Gaza. Askarigan ayaa magaciisa lagu sheegay Sajin Yosi Yehuda. Waxa uu ka mid ahaa unugga injineeriyada militariga, waxaana lagu dilay dagaalkaasi ka dhacay Marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Yahuudda ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu u yahay seedi Yahuudda Eliyahu oo ah agaasimaha guud ee waxda deegaameynta ee wasaaradda difaaca Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa arrintan mid siyaasad ahaan loo dareemayo. Dhinaca kale, sheeko la yaab leh ayaa Israa'iil ka socota. Horta maxaabiistii laga sii daayay Marinka Gaza kulligood markii la waraystay, wixii laga sheegayey Xamaas inay kula dhaqmaysay wax ka duwan bay sheegeen. Way jiraan kuwa sheeganaya dhibaato, cunto xumo iyo khatar ay galeen iyo xaaladda xumeed iyo duruufo adag ay ku jireen iyo, laakiin horta marka la eego dumarka kulligood wax xumataa ma isa sheegaan sheekada. Laakiin ugu yaak badan waxay tahay warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladda wararka Anadolu Turkiga laga leeyahay ay kasoo xigatay gabar ka mid ahayd gabdhihii maxaabiista ahayd ee la sii daayey, oo weliba lalahaa gabdhahaas waxaa lagu kufsaday Marinka Gaza sida hadalka loo dhigayay. Waxay sheegtay in dhibaata ay soo gaarin, laakiin gudaha Israa'iil ayaa lagu kufsaday gabadhii. Wargeyska Maarif iyo warbaahinta Israa'iil ayaa wax ka qoray. Waxaa laleeyahay gabadhan nin dadka tababaraha jirdhiska, bacdama ay ahayd qof intaasoo bilood la haystay, si jirkeeda ula soo qabsada noloshii caadiga ahayd ayaa nin tababari jiray. Weliba ninkan waa nin caan ka ah magaalada Talaabiib. Ninka waxaa leeyahay gabadha intuu siiyey waxyaabo sarqaamiya ayuu kufsaday. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn. Waxaa leeyahay gabadhii Xamaas ay haysteen oo sheegteen dhibaato loo geysan hadda waxay dalbanaysaa cadaalad inay hesho. Ninkii waa la xiray, markii la xiray haddana waa la soo daayay. Sababta waxay tahay waa la leeyahay kiiskiisa ma buurna ama ma cayilna, yacni markhaatiyaal badan lama hayo, laakiin baaritaanada way muujinayaan baa laleeyahay. Inkastoo weli la isku dhegan yahay baaritaanadii lagu sameeyey ama dheecaanka hidisidaha iyo waxyaala caynkaasi oo kalaha, sheekadii marka weli waa socotaa. Waxaa kaloo la arkaya maxaabiistii la soo daynayay maalmihii lasoo dhaafay intii ay socotay xabajoojinta bishii January iyo February in qaarkood xitaa madaxay ka shuminayeen dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta, qaarkood Falastiiniyiinta gacanta ay u haatinayeen. Haweeney marka ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka oo weliba ka tirsan xisbiga Likud ayaa waxay leedahay maxbuus kasta oo laga soo daayay Marinka Gaza madaxiisa ayaa waxaa laga soo buuxshay wax ka duwan waxa uu sheegi lahaa. Macnaha maskaxdaa laga soo bedelayba dadkan waxbaa lagu soo shubay leedahay. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay hadal hayso oo saacadii ugu dambeeyey lasoo bandhigay. Xildhibaan lagu magacaabo Tally Gottlieb oo ka tirsan xisbiga Likud ayaa waxay jeedisay hadal muran badan dhaliyay, kaas oo ku aadan in maxaabiista laga soo daayay Gaza Xamaas maskaxda ay ka soo bedeshay oo ay ku soo shubtay wax Intii aysan soo dayn. Qof kasta oo la afduubtay oo Gaza laga soo celiyey, bay tiri, waxaa lagu sameeyey in maskaxda laga soo bedelay, wuxuuna ku hadlaya hadallada Xamaas, ayay tiri Gottlieb. Iyadoo ka hadlaysay arrintan ayaa waxay sheegtay in arrintan ay tahay arrin layaab ku abuurta iyada. Dadka markay hadlaan oo la waraysto waxay leeyihiin Gaza dagaalka laga joojiyo, maxaabiistaha la soo daayo, nabad baa la rabaa bay leeyihiin. Hal qof oo leh war nimankan wayna laayeen, wayna afduubeen, hal weerar ma jirto. Aan ku socono marka warbixinta. Hadalka xildhibaanka ayaa waxa yimid iyadoo dareen weyn laga muujinayo xaaladaha iyo qisooyinka maxaabiista la soo daayay, kuwaasi oo qaar badan ay ka hadleen duruufihi ay ku sugnaayeen intii lagu hayay gacanta. Qaar ka mid ah maxaabiista ayaa waxay dhaleeceeyeen sida xukuumadda Israa'iil ay u maaraysay arrintooda, halka kuwo kalena ay ku baaqayaan xabajoojin iyo wadahadal in la galo. Hadalka Gottlieb ayaa si weyn waxa ula kulmay dhaleecayn, waxaana dhaleecaynaya xubno ka tirsan mucaaradka iyo qaar ka mid ah qoysaska maxaabiista weli lagu haysta Gaza, kuwaasi oo ku eedeeyey xildhibaanka inay dhaawacayso sumcadda iyo xanuunka maxaabiista la soo daayay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale cambaareeyey hadalkeeda, iyagoo ku tilmaamay mid damaqasho aan lahayn. Waxay meesha ka saaraysaa, baa layidhi, xaqiiqda iyo dareenka dad dhib weyn soo maray. Sidaasina waxaa yidhi qof ka mid ah xubnaha qoysaska maxaabiista weli la haysto. Tani ma aha, baa layidhi, mid na midayn karta ummad xilligan ku jirta dhibaato aad u culus. Meel ay gashay la adag gabadhan marka, inkastoo lagu yaqaan hadallo aad adag oo Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo ay ku dhaliisho, xisbiga Likuud ba ka tirsanta, maxaa ka sugaysaa baa laleeyahay marka. Waayahay, marka bal aynu qooraansanno wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa oo Xamaas war ay ka soo saartay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray wadahadalada, waxaana lagu soo warramayaa in taa uu ku macnaynayo kadib markii Israa'iil ay ku adkaysatay dagaalka inaysan dhammaynin. Xamaas wuxuu yidhi mas-uulkaasi waxa keliya oo ay ku aqbali karta inay soo deyso maxaabiista waa in xabajoojin daa'imah la galaa, Israa'iil ciidankeeda kala baxda Maraykanka Qasa. Wuxuu yidhi ma jirto wax war ah oo ku saabsan heshiis la gaaray. Mas-uulkan oo ka gaabsay magaciisa alla xuso ayaa wakaaladda wararka ee AP warkan u sheegay. Netanyahu ayaa horay waxa uu sheegay in ay gaari doonaan guul maxaabiista lagu soo deynayo, sida hadalka ah oo u dhigay. Dhinaca kale, ururka Xamaas waxay si diiran u soo dhoweeyeen bayaankii xalay sidooda wadajirka uga soo saareen dagaalka iyo xaaladda ka jirta Gaza dalalka Britain, Faransiiska iyo Canada, kuwaasi oo ka soo horjeestay cunaqabataynta iyo siyaasadda gaajaysiinta dadka Gaza lagu hayo. Xamaas waxay sheegtay in mowqifka ay qaateen dalalkan reer Yurub iyo Canada uu yahay tillaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo sharafkii iyo miisaankii qaanuunka caalamiga, taas oo Netanyahu xukuumaddiisu ay si cad u burburisay, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaan ugu baaqaynaa, baa layidhi, mowqifka Yurub in laga dhigo ficil wax ku ool ah oo si degdeg ah loo fuliyo sidii loo joojin lahaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka socda Marinka Gaza. Bayaanka Xamaas ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay beesha caalamka inay qaadato mas-uuliyad iyo tallaabo adag oo degdeg ah oo markaasi lagu joojinayo gardarrada iyo sida bayaanka lagu yiri xasuuqa Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Laakiin xaaladda waxaa ka daray Netanyahu. Mar allaalihi markii uu soo baxay bayaankaas wuxuu ku qaadqaaday wadamadii bayaanka soo saaray. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si adag u cambaareeyey tillaabada ay ku dhaqaaqeen xalay wadamada Faransiiska, Britain iyo Canada, waxaana uu sheegay in hadalkoodu uu yahay, waa si hadalka uu yiri, abaalmarin 7dii Oktoobar wixii dhacay lagu abaalmarinayo dadkii ka dambeeyay, waa si hadalka uu yiri. Dhinaca kale, xalay waxaan idiin soo gudbin war sheegayay in wargeyska Washington Post oo kasoo xigtay mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka in Netanyahu digniin lagu siiyey dagaalka haddii uusan joojin Maraykanka inuu joojinayo taageerada. Laakiin xalay arrintaasi waxaa war ka soo saartay goor dambe oo barnaamijka aan dhammaynay afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, waxaana ay sheegtay in aysan jirin wax digniin ah oo loo jeediyey Israa'iil oo ku aadan Maraykanka inuu kala laabanayo taageerada, waa si hadalka ay u dhigtay. Isla Maraykanka intayna ka bixin, haweeney ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo asalkeedu Falastiini yahay, gabadha lagu magacaabo Rashida Tlaib, ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in waxa ka socda Marinka Qase ay yihiin isirsifayn cad, waxaana ay sheegtay in ay jirtay, tiri, in Helo bay tiri isla xisaabtan iyo cawaaqib. Waxay sheegtay ciidanka Israa'iil inay wadaan duulaan ballaaran oo isirsifayn ah oo dhammaan Maraykanka Qasa ka socda. Waxay tiri, sidalka u tiriya, dambiilaha dagaal Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay qorshe uu ku doonayo in dhammaan dadka Maraykanka Qasa si rasmiya uu ugu barakiciyo, islamarkaasna si rasmiya uu ugu qabsanayo Marinka Gaza. Fariin ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa waxay ku tiri: iminka waxaa la joogaa wejigii ugu dambeeyey ee xasuuqa ay wadaan. Madaxda adduunku waa in Israa'iil cunaqabatayn ay kusoo rogaan, gaar ahaan cunaqabatayn dhammaystiran oo dhanka hubka ah, ayay tiri. Xagga Qasa haddaynu dib ugu laabano wararka, xalay laba weriye oo kale ayaa la dilay, waxaana la sheegayaa tiradu inay noqotay iminka 219 weriye inta lagu dilay Marinka Gaza. Weriyaashii xalay ugu dambeeyey ee la dilay waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Al Cabdallah iyo Faatima Xawsuuna. Tan iyo shalay waa weriyaashii toddobaad ee lagu dilay Marinka Gaza muddo 24 saac, waxaana ay Falastiiniinta ku eedeynayaan Israa'iil inay doonayso in ay beegsato saxafiyiinta si aan loo diiwaan gelin, sida hadalka u yidhaahdeen, xasuuqyada iyo ficilada ay ka wado Marinka Gaza. Ururada xuquuqda aadanaha iyo kuwa saxafiyiinta u dooda ayaa si adag u cambaareynaya dilka, beegsiga iyo tacadiyada ka dhanka saxafiyiinta ee Israa'iil ay wado. Waxaana la sheegayaa colaadan Marinka Gaza dadka saxafiyiinta ee ku dhintay inay ka badan yihiin dhammaanba wax allaaliyi wixii ku dhintay colaadihii adduunka soo maray, ha noqoto dagaalkii labaad, kii koowaad, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Bariga Dhexe, dagaalkii Suuriya. Meel walba oo dagaal ka dhacay waxaa ka badan inta saxafi oo lagu dilay Marinka Gaza oo qura. Waa meeshaas yarta ah oo 2da milyan oo qof ay ku nooshahay ayaa 219 saxafi lagu dilay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimadan toos idinkaga imaanayay istuudiyaha iyaga koowaad. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.